Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum korkiinna, inuu idinku soo noqdo oo idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa, alla ayadu macaan badan ah, aladiina kuwa yatabicuuna raacay ashahawaati hawadooda iyo shahwadooda raacay, an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, an yukhafifa inuu idinka khafiifiyo oo idiin sahlo adinka oo arrimaha diinta fudayd idinkaga dhigo. Wa khuliqa waxaa laga abuuray alinsaanu insaanka daciifan, daciif baa laga abuuray. U fiirsa marka alla muxuu doonayaa inuu kugu khafiifiyo, hadda daciif baaba laga abuurayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ah bilbaatili baatil ha ku cuninina, ilaa an takuuna inay ahaato maahane tijaaratan ganacsi can taraadin aad raalli iskaga tihiin minkum dhexdiinna, ganacsi aad raalli iskaga tihiin. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum naftiinna ha dilin. Soo uma jeeda aayaddan? Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay waa dadka naftooda dila. Laba dhowr tafsiir baa jira, laakiin tafsiirkaasaa ugu raajaxsan oo ah qofku inuu naftiisa ama xarig isku ceejiyo ama bir uu ku dilo ama isqarxiyo. Marka qofka isqarxiya ama xabrig isku dila jannada alla ma galo, naartu ku waaraya khaalidan fiiha abadan. Wixii wuxuu isku qarxiyey haddii xabad ay tahay ama bumbo ay tahay, maalinta qiyaame naarta jahannamo ama sun ay tahay, waxaasaa lagu cadaabahayaa. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Janno allana ma gelayo, naartu ku waaraya, laiska ilaaliyo. Walaa taqtuluuha dilinina anfusakum naftiina, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum raxiima, mid idiin naxariis badan ayuu ahaaday, bikum adinka raxiiman mid idiin naxariisto. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaasoo naftiisa dila cudwaanan walxaal uu yahay maaragtay mid xadgudbahaya oo ama dadka xoolahooda dhaca, cudwaanan isagoo xadgudbaya, wa dulman dulmi samaynaya, fa sawfa kol dambaan nusliihi ku gubaynaayoo gelinaynaa naara naarta jahannama. Wa kaana dalika wuxuu ahaaday arrinkaas calallahi alla korkiisa yasiiran mid sahlan, inuu alla geliyo ku gubo naartaasi alla waa u sahlantay. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira dembiyada waaweyn, kabaa'ira dembiyada kabaa'irta ah, maa shaygii tunhawna laydinka reebay canhu xaggiisa, nukafir waan dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum dembiyada yararkaa ee ka dhaca waa lagu dhaafin, ilaan dembiyada yararkaa salaadaha iyo weysada ayaa lagu dhaafayo. Wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa jannada alle mudkhalan galan mudkhalan gelin kariiman ee wanaagsan. U fiirsada marka walaalayaal, Allah idin barakeeya addunya aakhira. Kabaa'ir maxaa la yidhahdaa? Dembi kastoo waciid ku soo arooray ama goodi baa la yidhahdaa. Baro. Walaa tatamanow ha jeclaysanina waa dooninina Maashkii fadala Allahu alle uu fadilay bihi shaygaasi bacdakum qaarkiid calaa bacdin qaarka kale. Allah dad kala fadila, masayrka iyo magaciisiga iyo xasadka alle iska daayo, Ilaahay u siyaadidha, anigana isii. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib baa u sugnaaday mimaa kii ka mida iktasabuu ay kasbadeen. Walinisaa'i gabdhihiina waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib baa u sugnaaday mima iktasabna waxay kasbadeen. Qof kasta camalkiisa iyo khayrkuu la yimidi guusha taasuu nasiib ugu sugnaaday. Was'alu Allaha alla weydiista min fadlihi fadligiisa. In Allaha alla kaana waxaaday bikulli shay shay kasta midkii maraka ah oo markhaati ka ah.
shahiidan
Walikullin mid kasta jacalnaa maaragtay waxaan u yeelnay mawaaliya dhaxal baan u samaynay mimaa kii ka mid ah taraka uu ka tegey alwaalidaani labadiisii waaliday walaqrabuuna qaraabadiisii ahay.
Iyo waladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum dhaarihiinnu iyo yabo iyo ballanka aad ka qaadeen. Marka walikullin mid kasta oo idinka mid ah jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla mimaa xaggiisa ka dhaxla taraka uu ka tegay alwaalidaani labadiisa waalid waalaqrabuuna iyo qaraabadiisa waaladiina kuwa caqadat ay gunuday waaladiina kuwa caqadat aymaanukum dhaarihiinnu ay gunteen oo ballanka aad u samayseen, fa aatuuhum ay actuuhum siiya oo ballanka u oofiya, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay shay kasta
shahiidan midkii maraka ah oo markhaati ka ah.